Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Faaduma Fani. Asxaabey, maxaan lahayay, maanta waxaa rabaa inaa idinla qaybsado wax yar oo faa'iido badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, markasta ma ahan inaa, maxaan lahay, adduunyo bas aan ka, maxaan lahay, ka sheekeyno. Bardu, maxaan lahay, waa in aakhira la xasuustaa oo taqwada iyo, maxaan lahay, dariiqa toosan oo Ilaahay, maxaan lahayna faray waa inaan raacnaa, insha Allah biidni Illah. Marka asxaabey, maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, maasha Allah, Suurat Albaqara. Suurat Albaqara rabaa maanta, maxaa lahay, inaan waxyar idinkaga sheego. Suurat Albaqara, maxaa lahay, calayha baraka, yacni korkeeda waxaa ahaatay barako. Yacni sidaa uu horey u maqasheen, Suurat Albaqara waa in, maxaa lahay, haddaa maanta aa gurigaada ku aqrisid, jinka iyo wax kasta iyo sixirka iyo waxaasoo dhan inay xijaab u tahay, taas qof kasta wuu yaqaanaa. Laakiin haddii aad laasinto oo maalin kasta, subax kasta bacda alfajr haddaa aqrisatid, waxa aad ka faa'iideysa maxay tahay? Waxaa ka faa'iideysaa, maxaa lahay, maasha Allah tabaaraka Allah, nolol yacni oo horta, maxaa lahay, farxad leh, nolol welwel la-aan leh, nolol yacni oo horta, maxaa lahay, wax kasta oo dhibaato ah oo kusoo wajihi lahaa oo Ilaahay kaaga qabanaya. Yacni waa xijaab guud. Yacni, maxaa lahay, subxaan Allah, awlaadaada Ilaahay kuu barakeynayaa oo irsaaqadaada Ilaahay kuu barakeynayaa, maasha Allah, nolol fiicana ku noolaanaysaa. Horta Suurat Albaqara, maxaa la dhahay, haddaa laasintiin oo maalin kasta aa aqrisataan, maasha Allah, xitaa, maxaa la dhahay, waxyaalo badan yacni oo inta aan kusoo koobi karin, maxaa la dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ee u fiican tahay Suurat Albaqara. Qur-aanka oo dhan horta, maasha Allah tabaaraka Allah, horta Qur-aanka oo dhan wuu fiican yahay in la aqristo. Adduunyada wax ma tarayso, waa laga tagayaa. Maantana qof walba waxaa anfacaya camalkiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allah biidnillah, camalkeena inuu ka dhigo camal toosan oo taqwada iyo, maxaa lahay, dariiqa saxa inuu Ilaahay nagu soo hanuuniyo. Asxaabay, waxaan rabaa, insha Allah, maxaa lahay, suurad yar bardu tafsiirkeedan, insha Allah, inaa idinla qaybsado. Suuraddaas oo ah Walcasri. Walcasri, maxaa lahay, waa suurad yar, laakiin haddana macnaheeda, maasha Allah tabaaraka Allah, macno inta ku yaala ma ahan oo macno weyn ay leedahay. Marka maasha Allah, Qur-aanka dhan ma kala liito, laakiin waxaan rabaa suuraddaas Walcasri. Maxaa la, bismillah, walcasri, casrinkaa ku dhaartay, inal insaana, insaanka, lafii qusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii maahane, maxaa la, oo aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, assaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, oo watawaasow isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa iskugu dardaarmay, watawaasow isku dardaarmay, bisabri, sabarkana iskugu dardaarmay. Yacni xaqa iyo sabarka, maxaa la dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, in laiskugu dardaarmo waa wax fiican. Waa in, maxaa la dhahay, aan ku dhaqanaa, mush yacni hadal bes, ficila loo baahan yahay. Ilaahay hana soo hanuuniyo dhammaanteen, insha Allah biidni Illah. Asxaabay, saasaa idinkaga tegayaa. Suurat Albaqra yaa la iloowin. Suurat Albaqra calayhaa baraka, yacni korkeeda baraka ahaatay. Maxaa la dhahay, taani shayna macno kaleetana way leedahay. Suurat Albaqra akhdahaa baraka watarkahaa xasra. Yacni haddii aa qaadatid, maxaa la dhahay, barakaad qaadanaysaa, haddii aa ka tagtidna xasra, yacni murugo aa qaadanaysaa. Marka asxaabey, sidaasaa idinkaga tegay. Kheyr badan, kitaabkaasaa noo balana.